Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Daawadayaal, qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa laba arrimood oo xasaasi ah: maamulka Koonfur Galbeed xiisadeeda oo weli taagan iyo mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya dabada ka riixayso oo mar kale ku gacansaynay guddigii uu magacaabay guddoomiye Aadan Madoobe. Haddaba maxay taban hayaan, maxayse doon hayaan, maxayse uga hor yimideen in la qabto shirka dib u heshiisiinta ay hore u dalban hayeen ayaga laftoodu? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn u ammaaday saraakiishii uu shalay waxyaabaha qaldan uu ka sheegayay. Waa taliyaha ciidanka Soomaaliya Jenaraal Odowaha oo markii uu mucaaradka sheegan hayay uu qabiil ugu habarwacday, sidoo kalena taliyaasha kale ee aysan isku jifada ahayn ayuu markaasi hadalla aan munaasab ka ahayn uu ku sheegi jiray, balse laakiin maanta kadib markii uu arkay hogaamintooda ciidan ayuu ammaan uu kala duldhacay. Arrintaasna si kooban ayaynu ayadana usoo qaadan doonaa. Isla arrinta ku saabsan ee madaxweynaha ayaana ku hormari doonaa, balse laakiin fadlan waxaan ka codsanaa marka hore inaad channelkeena kusoo biirtid, barnaamijkana like sii saartid si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn aynu ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u ammaanay doorka ay ku leeyihiin dagaalka dalka ka socda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Madaxweynaha oo shalay xerada ciidamada xoogga dalka ee Jenaraal Gordon kula hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka tababarka ku soo qaatay dalkaasi Eritrea ayaa labadan taliye ku ammaanay sida ay wakhtiga ugu bixiyeen hogaaminta dagaalka dalka looga xoreynhayo kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxauna uu sheegay in maalin kasta ay isaga gudbayaan dhul halis badan oo cadowgu ay kula dagaalamayaan, iyagoo awooday inay xafiisyadooda fadhiistaan oo ciidanka halkaasi ay ka hagaan. Odowa iyo sidoo kale taliya Biixi oo garbaha iga taagan har iyo habeen ma nastaan, iyaga oo janana oo xafiisyo leh ayay buuraha ee ku dhexoydaan, furimahana kama soo baxaan. Sidaas oo kalena ayaan idinga rabaa inaad uga qayb qaadataan dagaalka Al-Shabaab, ayuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo aad ula dardaarmayay ciidanka tababarka kusoo qaatay dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha ayaa sheegay in Biixi iyo Odowa ay awood u leeyihiin inay xafiisyadooda aysan ka bixin oo ay ciidamada halkaasi ay ka hagaan, balse laakiin ay door bideen inay furimaha dagaalka ay ku jiraan oo halkaasi ay ka hogaamiyaan guulaha laga soo hoyey ciidanka ee Soomaaliyana ay soo hoyeen ee argixisada looga guulaystay, goobihii dagaalkana ay qayb weyn oo laxadle ay ku lahaayeen. Daawadayaal, haddaynu halkan si kooban u yar kor istaagno, taliya Odawa waa taliyihii uu shalay sheegayay markii uu dalka Soomaaliya ee madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka baxo oo uusan ciidanka Soomaaliya hogaaminin. Taliyaha uu maanta ammaanhaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee aan maalin nasanaynin, xafiiskiisana aan fadhiisanin, jiidda hore ee dagaalkana ku jira, aan maalinna ka soo bixin, isagoo awoodi kara in xafiiskiisa uu fadhiisto, waa taliyihii uu lahaa "Odawaayow wiilkaygiiyow, ka soo bax ciidanka", isagoo qabiil ee markaasi maaragta waxa weeyaan ugu yeedhaya. Waxaa kaloo xusiid mudan, ani Biixi iyo Xijaar lama hadlayo, calashaan isku qabiil ma nihin, adigaan isku qabiil nahay bay macnaheedu ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Marka mar kasta uu hadla hadalkiisa waxaa ku soo laabanaysa bulshada Soomaaliya wuxuu shalay isticmaalahayay. Qarannimadu marka ma ahan marka aad madaxweynaha tahay. Taliyaashani waa taliyaal la carbiyey, ciidanka quruxda leh waa taliyaasha ka sheekeeyey, waa taliyaha uu weli kusii dhegan yahay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay oo u dambeysay uu weli ku dheganaa ee kuna dhaliilhayay ciidanka Soomaaliya Eritrea loo qaaday maxaad u qarnisay? Haddaama isagaa loo sheegi lahaa? Ma cadowga Soomaaliyeed baa loo sheegi lahaa? Ma dalalka kasoo horjeeda dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayaa loo sheegi lahaa? Waa in la isweydiiyo madaxweynaha. Marka dadka Soomaaliyeed ee beenta iyo burbagandada laga buuxiyey, cuqdada lagu abuuray, waa in uu u sheego wixii uu shalay maaragta waxa weeyaan uu u sheegayay inay qaldanayd. Taliyaasha uu ammaanhayo waa taliyaashii shalay ee uu qaarna qabiil maaragtay uu faquuqayay, qaarna qabiil ugu yeedhayay si ay qarannimada uga soo baxaan. Kuwii u hoggaansamay waa kuwa Ismaaciil Cumar Geelle hadda ee gacanta u galay ee maaragtay waxa weeyaan lagu abaalmariyey dalka Soomaaliya inuu burburiyey gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka umuurtaasi waa halkaas ayaan rabaa inaan kaga gudbo, aad inaan kusii dheeraada ma rabo. Taliyaashaasi marka waxay muujinhayaan in shalayna ay saxnaayeen markay qaranka Soomaaliya ay difaacayeen, maantana ay ku taagan yihiin qarannimada Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya ay hogaamiyaan dagaalkana ay maaragtay waxa weeyaan ay guulo ka soo hooyaan. Waa tusaale fiican oo saraakiishaasi ay muujinayso. Waxaana ka maqraatay kaca madaxweynihii shalay dhaliilhayay ee qabiilka maaragtay ugu yeedhahay.
Taliyuhu waa kii shalay aad ka soo baxlahayd, shalay qarannimo u dagaalamayey, u hogaaminayay ciidanka Soomaaliyeed, adigana maaragtay waxa weeyaan aad kula dagaalamaysa, isla maantana qarannimadii baad ku ammaanhaysaa oo isla halkiibuu taagan yahay. Marka waa waxa u dhexeeya qofka wadaniga ah ee dalkiisa markasta hogaaminhaya iyo maaragtay qofka marka dantiisa uu ka dhex waayana dhinacyo kale iyo siyaabo qaldan oo kale maaragtay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ugu sheegayo oo xun. Dhinaca wanaagsan iyo waxa uu sargaalkaasi u taagan yahay iyo qarannimada iyo howlgalka uu ku jirana dadka Soomaaliya inuu indha saraxaad uu dhinac kale uga sii jeediyo oo qabiil iyo qabyaalad iyo awrkacsi uu u isticmaalo isku dayay. Taa intaasaa rabaa. Dadka Soomaaliyeed indhaha waa inay kala furaan cidda ee hoggaansan ee wanaagga iyo dadnimada iyo dowladnimada horkacaysa, hadday noqoto sargaal ciidan iyo hadday noqoto madaxda sare ee dalka iyo siyaasi kasta, waa in garab lagu siiyo. Cid kasta oo liddi ku ah qarannimada iyo horusocodka dalka Soomaaliyeedna waa in laga soo horjeesto si dalka Soomaaliya aan dib loogu celinin. Inkastoo aad moodid wax fara badan oo u qabsoomay dhowrtii sane ee lasoo dhaafay in durba hakad iyo dib noqosho ay ku timid. Waa tahay, haatanna dhankaas iyo xiisadda maamulka Koonfur Galbeed iyo qolyahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga laftiisu dabada kasoo riixayo oo maalinba hadba mashruuca ay Villa Soomaaliya ula timaado lasoo istaagahaya, oo mar kalena war kale oo la yaab leh oo uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi ee la yimid ayaynu dib ugu laabanna. Xubnaha mucaaradka sheeganhaya ee Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa ka hor yimid tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee ku aadanaa shirka dib u heshiisiinta, ayagoo miiska soo saaray shuruudo cusub oo ay tahay in la fuliyo ka hor shirweynahaasi. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ka dhalatay ee muran ka hareeyay doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyadu ee muddo hal sana ka harsan tahay sida uu jideeyey ee golaha wakiilada ee maamulkaasi. Musharaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa warqad ay u direen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isagu horay ee u cilaamiyey shirka dib u heshiisiinta, waxay sidoo kale ka hor yimaadeen guddigii uu shalay u xilsaaray arrimaha dib u heshiisiinta. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in aan lagala tashanin magacaabista xubnaha guddigaasi oo ka kooban ilaa iyo 7 xubnood, waxayna sheegeen inay u janjeeraan hal dhinac, waa sida ay sheegeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aan la fulin haynin ballamihii horay u gaadheen in xal loo helo dhacdadii Baydhabo iyo in ciidamada laga dulqaado gurigii ay qabsadeen ee mucaaradku uu lahaa, sida ay sheegeen. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay inaan la sii deynin weli dadkii lagu xidhay Baydhabo kadib rabshadihii ka dhacay, taasi oo ka mid ahayd qodobadii ee laga hadlayay. Waxaa kale oo ay shaaciyeen in ay horay u soo jeediyeen in tallaabo laga qaado saraakiishii fulisay weerarkii 23-kii bishii hore si looga gaashaanto dagaal mar kale ka dhaca halkaas. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in la fuliyo dhammaan shuruudahaasi si looga wada hadlo xiisadda ka taagan, xalna loogu helo arrimaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalado cakiran, waxaana ee ay kooxdani si toos uga soo amar qaadanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaynu dib u fiirino, waa maqli jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa, waa in taliyaasha ciidanka xilka laga qaado, waa in noocaas loo sameeyo. Taliyaha uu hadda qaybta hore barnaamijkeenu kaga soo hadalay Odowaa, dadkii aadka u taargeysanayeen isaga iyo Farxaan Qaroole iyo Allahu Raxmee ayay ka mid ahayd. Waa tallaabadii wakhtigaasi la isticmaali jiray, qolyihii fadhigooduha Hotel Jazeera ay isticmaalayeen, noocii bay isticmaalayaan, noociibaa maaragtay waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan hadda lasoo koobiyeeyey lana rabo in lagu wajaho. Maxay rabaan hadda? Waxay sheegahayaan guri baa la weeraray. Ninka weerarka fuliyey ma ninka intuu maamul dhisan intii lala soo hadlay ciidan waxa weeyaan oo difaaca ku jira oo Al-Shabaab hortaagan qoriga soo qaado maamulka la hor yimaado lagu yidhi ee soo qaatay amarkaasi, ninkaasaa weerarka iyo qalalaasaha kiciyey, mise ninka ka qabtay ummadda Soomaaliyeed in halkaasi degan aan barakac iyo qalalaase aan loo horseedin dadka Soomaaliyeed? Waxaa fiican waxa loo sheegay inuu noqdo wax caqligal ah. Nimankan waxa weeyaan waxa ay rabaan oo keliya inay meeshaasi tagaan ayaga oo sida ay u rabaan ay u socda, oo ciidan wata, hubaysan, meesha maaragtay ku dagaalami kara, kharibi kara, hub la tagi kara, dhibaato ka samayn kara si kursiga maaragtay ay u fulaan. Noocaas bay rabaan. Noocaasina wax macquula oo socon kara ma ah. Haddii ay rabaan wadahadal iyo wanaag iyo dib u heshiisiin, gogol baa loo fidiyey. Guddiga soo qabanqaabashadiisa shirka meesha maaragtay waxa weeyaan markii la tago waxa ay taban hayaan ee macquulka Ee saxda ah markii laga wada hadlo, haddii wax laga qaban waayo ha cawdaan, laakiin iyadoon la gaadhin maalinba maaragta waxa weeyaan guddiga uu maaragta shirka uu ku dhawaaqay Aadan Madoobe ma rabnaa hore u dheheen, haddana waxay dheheen ma rabno guddiga uu magac. Maxay rabaan marka? Waxa ay rabaan waa wax waadaxa oo la garanhayo, oo wixii Muqdisho laga sameeyey ee qalalaasaha iyo dagaal. Ma aqbali doonaan maamulka Koonfur Galbeed? Uma muuqata in hadda aqbali doonaan in rabshado iyo dagaal iyo niman danley ah oo dad kale ay ku shaqaysanayaan, dana kalena leh, danaha kale ay leeyihiin sidii ay u gaari lahaayaan keliya ka shaqaynayo oo aan xataa wanaag u soconin. Gogasha lafteeda waxa lagu hoos qarinaya waxay tahay dib u heshiisiin iyo wadahadal ma ahan, waa sidii Baydhabo hub loola tagi lahaa, qalalaasi iyo dagaal looga ridi lahaa. Waa la fahansan yahay arrintaas. Marka arrintaasi waa arrin madhalays u muuqata. Waxaana la rabaa in iftiinka laga damiyo maamulka Koonfur Galbeed. Duulaan baana lagu soo qaaday, boorsado lacaga oo Jabuuti laga keenay baana la sheegayaa in Muqdisho la keenay sidii loogu burburin lahaa. Waana nasiib darra inteeda leeg. Shariif Sakiin baa lala rabaa meesha in lagu soo celiyo oo ay sheer ku yihiin ganacsi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufo kale. Marka halkaasi si iyadana maaragtay arrimahaasi dhaqaala urursiga iyo boobka hantida ummadda Soomaaliya looga hirgelin lahaa ayaa la rabaa in meeshaasi laga samaysto. Wax kastoo meeshaasi lagu gaadhay baana la rabaa in la sameeyo. Lama rabo wanaag, wadahadal, maaragtay maxaa dal u ah maslaxadeenna, sidee aynu maaragtay waxyaabaha aynu isku hayna aynu uga heshiina, waxaas uma socdaan. Waxay rabaan waxa iyagu rabaan oo ah inay kursigaasi gaadhaan. Kursiga marka wanaag xataa kuma raadinayaan, xumaan bay ku raadinayaan, inay dagaal iyo qalalaase ay ku qabsadaan oo ay dhiig ku daadiyaan, sidaas bay rabaan. Saasina waxaad moodaa in hadda waqtigeedii laga soo gudbay. Hadday doorasho rabaan, doorashada xataa haddii laga heshiinayo in laga noqdo golihii wakiilada oo dib arrintaasi looga naabto, maba sugahayaan waqtigii, mana siinhayaan ciddii xataa ay markii hore ku kalsoonaayeen. Waa iyadan guddiga uu magacaabo markasta ku gacansanaysa. Waa nasiib darro marka inteeda leeg. Maamulka Koonfur Galbeedna nabadgelyada iyo xasiloonida aad haysataan yaan la idiga daadinin, oo waxa hadda maaragtay waxa weeyaan meelaha qaarkood dalka Soomaaliya ka dhacay yaan.